Halkani waa Aragtida Media. Soo dhawaada, akhyaari. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo lagu wareejiyey xilkii ayaa waxaa qeybo ka mid ah ciidamada Mareykanka ayaa wuxuu ka qaadanayay salaan, iyadoo ay tahay salaan sharafeed oo Aqalka Cad gudihiisa ay ka dhacday. Haddaba ciidamada salaanta ku bixinaya White Houseka gudihiisa ayaa waxay kala yihiin ciidamo dhowr qaybood kala ah: ciidamada Mariniska iyo ciidamada gargaarka degdega iyo ciidamada ammaanka iyo ciidamada militariga iyo ciidamada Mareykanka, oo micnaha ciidamada Mariniska oo dhowr qaybooda ayaa halkaa salaan ku bixinayay, iyagoo madaxweynaha salaan sharaf u saarayay. Haddaba Aqalka Cad ee Mareykanka, White Houseka, iyadoo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waa markiisii labaade isagoo madaxweynuhu halkaa ciidamo ka tirsan ciidamada qaranka America uu salaan kaga qaadanayo, salaan sharaf oo ay ka mid yihiin ciidamada Mareyniska iyo ciidamada militariga iyo ciidamada gargaarka degdega iyo ciidamada militariga iyo ciidamada cirka oo bayloodo ay ku jiraan ayaa halkaa uu salaan kaga qaadanaya, salaan sharaf. Waa markiisii labaad ee madaxweynaha Donald Trump ayaa qeybo ka mid ah ciidamada halkaa salaan sharaf kaga qaadanaya, iyadoo faamiligiisuna ay la socdaan oo xubno ka tirsan faamiliga Trump iyaguna halkaa aad iyo aad lagu soo dhaweeyey oo ay ka qeybgelayaan soo dhaweynta madaxweynaha, oo micnaha salaanta halkaa iyagu qudhooda ay qaadanayeen. Halkani waa Aragtida Media. Haddana joogto waa maasada, haddii kale like iyo subscribe waa xaggiina. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo waxyaalo fara badan ka hadlay markii xafiiska uu la wareegay ama heshiisyo badan saxeexay ayaa waxyaalihii lagu xasuusto ee uu ka hadlay waxaa kow ka ahaa inuu hadaladiisa ku daray: sharciga Mareykanka wuxuu ogol yahay lab iyo dhadig keliya, wax soo raacayana ma jiraan. Haddaba hadalkaa ka soo yeedhay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump markiisii labaad ee uu ku soo baxay doorashada dalka Mareykanka, waxyaalaha yaab kale ee lagu xasuusan doono waxay ka mid tahay inuu yidhi sharciga Mareykanka wuxuu ogol yahay lab iyo dhadig, wax soo raacayana ma jiraan. Halkani waa Aragtida Media. Soo dhawaada, bal nala daawada cabaar sida hawsha u socoto.
Would be out of today's inauguration related activities brought inside. This is what's known as pass and review. This is where an incoming president makes a symbolic review of the troops of the U.S. military. Traditionally, this would be something we would see kick off the parade, leaving the Capitol, headed down toward the White House.